Maxamuud Xuseen Mataan 70 sano kadib ayay dowladda Ingiriisku raaligelin ka bixisay dilkii ay ku fulisay, kadib markii ogaatay inuu ka bari yahay dilkii lagu eedeeyey. Maxamuud wuxuu noqday qofkii u dambeeyey ee Ingiriisku ku xukumo xukun qisaasa, waxaana Maxamuud la dilay bishii Sebtembar 1952-kii. Gabadh la dhaho Lili Folbert oo dukaan haysatay, kadib markii Liili la helay meydkeedii, ayaa lagu eedeeyey dilkeeda Maxamuud oo goob ka agdhow ku sugnaa. Maxamuud markii uu Ingiriiska soo galay waxa uu degay magaalada Cardiff, waxaana uu ahaa badmareen. Wakhtigaa waxaa dadka madow lagu samayn jiray cunsuriyeyn iyo midabta koor. 1998-kii ayaa maxkamadda racfaanka loo gudbiyey mar labaad. Xaaskii uu ka tegay Loora iyo saddex wiil oo uu dhalay oo la odhan jiray David, Cumar iyo Mardif ayaa dacwad ay cadaalad ku rabeen bilaabay 46 sano kadib. Saddex kalfadhi kadib maxkamadiisii waa la dilay Maxamuud kadib markii lagu eedeeyey dilka Liili Maxamuud. Saddex kalfadhi oo keliya ayaa loo fadhiistay dacwadda Maxamuud, 6 bilood kadibna waa la dilay maadaama uu afka Ingiriisigu ku adkaa. Waxaanay xaaskiisu ka war heshay dhimashadiisa kadib marka ay doontay inay soo booqato. Dalka Ingiriisku 70 sano kadib ayuu raaligelin ka bixiyey dilkii Maxamuud Mataan. Suuban Maxamed Jaamac, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.